It's a humbling privilege and honor for me to address you at
Waxa ay ka hadlaysaa caqabadaha nololeed oo ay la kulmaan gabdhaha yaryar ee Afrikaanka ee ku nool meelo ay ka mid yihiin xeryaha qaxootiga ah ee ku yaala Kenya, sida Kakuma iyo Dhadhaab. Priscilla Nyamal oo ka soo jeeda Jamhuuriyadda Suudaanta Koonfureed, codkan waxa ay ka jeedinaysaa shir looga hadlayay arrimaha horumarinta dadka oo ay Qaramada Midoobay ku qabatay magaalada Nairobi. Waxay hadda ka tirsan tahay baarlamanka dhallinyarada ah ee Kakuma, waxayna kasoo badbaaday guur iyadoo aada u yar reerkoodu ay kula qasbeen nin da' ahaan aada uga weynaa. Sidoo kale hadda waa xubin u ololeysa waxbarashada gabdhaha iyo ka hortaga guurka qasabka ah. Nyamaal waxa ay sharaxaysaa marka hore sida ninka loogu daray iyada oo joogta Kakuma iyo qaabka guurkaasi ay uga badbaaday, waxayna tiri:
The advantage of me. Talked to the man without my knowledge. They agreed.
Maamada ayaa u arkaysay in ay aniga igu bedelato fursado. Ninkan ayayna la hadashay iyadoo oo aan wax wargelin haysiin. Waxa ay gaareen heshiis, waxaana uu bixiyey gabaatigii. Sidaasi ayaana ninkaasi guurkiisa la iigu huray. Bil ka hor inta aanu iman ninkan, eedda ayaa qolka iigu yeertay. "Priscilla, ma hayo jid kale. Carruurtu waxa ay ku gaajoonayaan xeradan qaxootiga ah, mana hayo kaalmo kale oo aan ka ahayn inaan ninkan adiga kuu guuriyo, inkastuu aad u da'weyn yahay."
No other support. The only thing that I could do is getting you married off by this man, though it's old.
Hadda Priscilla waxa ay ka badbaaday guurkaasi, laakiin dhibaatadii ay ku sigatay waxaa ku dhaca hablo badan. Sakariya Maxamed waa afhayeenka baarlamanka da'da yar ee Kakuma oo ay ka tirsan tahay gabadhan. Waxa uu ka waramayaa waxyaabaha golahoodu oo u doortay inay khudbadan ay ka jeediso madashan weyn iyo fariinta ay diraysay intaba.
Xaqiiqatan, guud ahaan markaan ka wada hadalno khudbadda, ma aysan wada ahayn khudbad aan soo wada aqrinay oon soo wada egnay ama soo wada diyaarinay, balse waxay ahayd wax la yidhaahdo personal experience. Qofka wax asaga shaqsi ahaan uu lasoo kulmay ayay ahayd, oo sheeko xanuun badan oo taabasho badan, oo gabadhan ayadoo yar oo wadankeedii kasoo qaxday, eedadeed aabaheed qabo lasoo qaxday, ayaa markii xeradii qaxootiga ay timid, eedadii aabaheed dhashay waxay isku dayday inay nin oday ah oo lacag le ay siiso. Ay gabadhiina gurigii waa ay ka carartay, oo gabar saaxiibteeda oo iskuul la dhiganaysay ayay yacni u raadsatay magangelyo inay la joogto si ay arrintan uga badbaado. Muddo 30 beri ayay meesha ku xayirnayd. Marka yacni waa sheeko si markii loo fiiriyo aada u xanuun badan, waana sheeko mudan in tusaale looga dhiga gabdhaha kale, maadaama ay gabadhani tabarteedii iyo caqligeedii iyo maskaxdeeda iyo garab ay ka heshay hay'adaha UNHCR iyo hay'adaha la dagaalamo waxa la yidhahdo gender based violence ama rabshadaha iyo qalalaasaha qofka xuquuqdiisa guryaha kula kulmo, ayaan waxaan go'aansanay inay shirkan ka qayb gasho hordhaciisii hore, nasiibna u yeelato inay sheekadeeda dunida la wadaagto.
Inkastoo ay dembi tahay guurka hablaha ka yar 18-ka sano dalkan Kenya, haddana Sakariya iyo golaha baarlamanka da'da yar ee Kakuma waxay u arkaan in weli arrimahaasi ay u muuqdaan kuwo halis ku haya hablaha yaryar ee ku nool xerada Kakuma, oo ay ku sugan yihiin qowmiyado kala duwan oo xeerka dowladnimo uu uga awood badan yahay kan dhaqanka iyaga u yaala.
Casiisow, way jirtaa, oo waa wax hadda anaga hadda cadinteeda aan hayno, oo gabadhan hadda anaga naga tirsan ayay xaaladaas ku dhacday. Wayna jiraan gabdho fara badan oo aan u fakerin sidii ay ayada u fakertay oo kaleeto markii ay xaaladan ay ku dhacday, taasoo qasabtay in gabadhii guurka ciyaalnimada ah ay gasho, taasoo naftigeedu ay kasii dhalanayeen caqabado fara badan, oo ay kamid tahay gabadhii in ayadoon gabarnimo ama hooyanimo ama yacni xaasnimo xamili karin ay howl ka weyn ay farahii la gasho, ayadoo laga yaabo in ilmihii markaas ugu horeeya lagu qalo, ay ku dhiig baxdo amaba u dhimato, ama ayadoo weli gabar yarah aysan hooyo noqon karin, aysan cunugeedii aysan korsan karin, ama maskax iyo caqli ku filan oo ay reerkeeda ku dhaqato aysan haysanin. Marka sida gabadhan Priscilla ah ay u fakertay, waxaa laga yaabaa inaysan gabdhaha dhan aysan u wada fakerin, oo ay qaarkood aqbalaan sheekada raqiiska ah oo ay waalidkeed ula imaanayaan, ayaga oo markaas laga yaabo inay ku bedelanayaan lacag, ayadoo yani xaaladda famil ama midda duruufeed ee ka jirta bulshada aan kasoo jeedo, gaar ahaan ee Soomaalida. Way ka dhacdaa mararka qaar, laakiinse waxay u badan tahay.
Gabdhahanaga inay fikirka noocaas aqbalaan, maadaama uu fikirkii hadhow la leeyahay gabadhii waxay kasoo horjeesatay sometimes dhaqankeedii ama waalidkeedii fikirkiisa ayay kasoo horjeesatay, ama gabdhaha qaar laba farood loo taago oo la yirahdo duco iyo habaar. Marka way dhacdaa mararka qaar, laakiin sida saa'idka ah oo ay meelaha qaar uga tahay malahan, because waxaa jira hay-ada ku shaqo leh in ay la dagaalamaan waxyaabaha noocaasa. Waxay leeyihiin shaqaale u xil saaran soo tabinta warbixinada noocaas ah iyo laamaha amniga oo hay-adahaas la shaqeeyo. Taas ayaa marka waxa ay qasbaysaa haddii ay dhacdaba in ay noqoto arin si hoose loo sameeyo oo aan wax public aan laga dhigi karin, maadaama sharciga wadanka, sharciga hay-adaha iyo sharciga caalamiga ah ka dhammaan looga dhaqmo xerada qaxootiga ee Kakuma uu diidan yahay ama arrintaas uu si adag meel uga taagan yahay.
Maxamed waxa uu sidoo kale sheegay in golaha baarlamanka ah ee dhallinyarada ah ee Kakuma ay qeyb ka yihiin aqoon-yahano badan, sanadihii ugu dambeeyana waxyaabaha ay diiradda saarayeen ay ka mid ahayd ka hortagga xadgudubyada ka dhanka ah gabdhaha, sida in waalidka uu kula degdego guurka xilliga ay waxbarashada ku jiraan iyo sidoo kale gabadha oo aan u diyaarsanayn inay reer yeelato intaba.
Weliba waxaa jira 2018-kii mar aan sameynay survey oo aan baaraynay waxyaabaha ku qasba gabdhaha, ardayda guud ahaan, gaar ahaan gabdhaha, inay noqdaan school dropouts, kuwo waxbarashada ka hara. Surveygaas ayaa waxaan ka sameynay dhowr meelood oo kala duwan, sida isbitaalaadka oo kaleeto. Waxaan kaloo tagnay oo la kulanay community leaderska ama dadka bulshada horjoogayaasha u ah. Waxaan kaloo tagnay iskuulaadka oo aan booqanay. Waxaan kaloo ka tagnay oo booqanay saldhigyada, anagoo baaraynay xogta dhabta ah ama surveyga ku sameynaynay xogta dhabta ah oo sababta ay ardayda waxbarashada uga haraan, with specific consideration anagoo siinayna gabdhaha. Markaas waxaa noo soo baxday in dhammaan waxyaabaha sababa ay yihiin, yacni waxa la yirahdo early marriageka, la yirahdo guurka degdega ah, forced marriageka oo ah midka gabdhahaba lagu qasbo oo labadaba iska micno dhow yihiin, abortionka oo ah in gabadha ilma iska soo rido. Waxyaabahaasoo dhan ayaa waxaan ogaanay in ay sabab u tahayba inay gabdhaha iskuulaadkooda ay ka baxaan. Taas ayaa waxay ka dhalatay in laga mid noqdo sidii loo joojin lahay waxyaabaha noocan oo dhan. Waxaa kaloo ku jira wax leedahay harmful and traditional practices oo ah dhaqamada xanuunka badan ama halista badan, sida gudniinka fircooniga ah. Waxyaabahaasoo dhan baarlamaanka uu ka fadhiistay, waa uuna ka dooday, waxaana la sameeyey initiative ama maxaa la yirahdaa falgal oo baarlamaanku doonayay in laga hortago. Waxaana qabanay waxa la yirahda community awareness oo aan bulshada ka wacyigelinaynay dhibaatada ay leedahay dhaqamada xunxun sida gudniinka fircooniga ah.
Kakuma ay ku nool yihiin qowmiyado badan oo ka soo jeeda dalal kala duwan, waxaa mararka qaar dhacda in gabdhaha yaryar lagu qasbo guurka, laakiin waxaa taas aad ula dagaalama ciidamada ammaanka iyo hay-adaha ka shaqeeya arrimaha bulshada ee ka howlgala xeradaasi. Cabdicasiis Barrow, VOA, Nairobi.